Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay doorashada kuraasta weli ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ay isku qabteen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa laga dareemay khilaafka madaxda sare ee Hirshabelle, waxaana guddiga ugu dambeyn ay shaaciyeen in maanta oo Isniin ahayd la qabanayo doorashada kursiga Hope 004. Guddiga doorashada ayaa diiwaan geliyay guddiga xulista ergada iyo musharaxiinta u tartamaysa kursiga Hope 004, ka oo hadda ku fadhiyo Maxamed Xasan Ibraahim Qoone, waxaana ku tartamaya afar musharax oo uu ku jiro wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Kursigan Hope 004 ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo la sheegay in uu tartamida kursigan laga reebay, waxaana arrintaasi ay ku lug lahayd khilaafka la xiriira doorashada ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Hiiraan ayaana lagu shaaciyay in la joojiyay doorashada maanta loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo laga duulayo xaqiijinta amniga iyo habsami u socodka doorashada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeete Cismaan ahna guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Hiiraan wuxuu hakiyay doorashada maanta ka dhici lahayd magaalada Beledweyne inta la xaqiijinayo xasiloonida iyo habsami u socodka doorashada. Warka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay iyada oo la tixgelinayo cabashooyinka ka imaanaya beelaha kuraastooda dib loo dhigay oo laga dambeysiyey jadwalka doorashooyinka ee ahaa 15-ka oo maalinta berita ah ku beegan, iyagoo ka cabanaya dib u dhigista lagu sameeyey kuraastooda. Sidoo kale warka ka soo baxa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay inay heleen xog ku saabsan in la carqaladeyn rabo doorashada u asteysan in maanta lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uuna dalbanayo in la joojiyo doorashadaasi. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan ah mid aada u qasan. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan inay maanta joojiyeen doorashada kursiga Hope 004 oo ay guddiga doorashooyinka sheegeen in maanta doorashadiisa la qaban lahaa. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada ay kala direen ergadii dooran lahayd kursigaas, sidoo kalena ay xireen albaabka hoolka doorashada oo ku yaala qeyb ka mid ah xarunta Lamagalaay ee magaaladaasi Beledweyne. Doorashada magaalada Beledweyne ayaa soo martay marxalado kala duwan, maadaama ay kusoo aaday xilli ay magaaladaasi ka jirtay xiisad la xiriirta dhismaha maamulka Hirshabelle. Madaxda Hirshabelle waxaa ku horgudban marka laga soo tago khilaafka ka dhex jira inay u cadaalad falaan kuraasta qaar oo aan weli la dooran, kuwa oo si weyn isha loogu hayo, iyadoo uu ka mid yahay kursiga ay bulshada qaar ku tilmaameen inuu yahay kursigii cadaaladda oo ay xildhibaan Aamine u tartamayso. Waxaana lagu xasuustaa siday ugu dooday kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil oo la aaminsan yahay inay ku maqan tahay gacanta hay'addii ay u shaqeynaysay ee NISA.